Wararka suuqa caawa maxaa update aan fiirin? Horta Chelsea waxaa lagu leeyahay Alex Disasi iyo Chelsea waa kala dhamaadeen. Chelsea Disasi waxay u sheegeen inuu bixi karo Janaayo, inuu fasax yahay, naadi doondoonaa la dhahniyo. Adduunku wax markii lagu qiro iyo markii lagu qarqariyo labay kala tahay, mugtaa. Chelsea ninka hadda waa uu qarta, waxaa la dhahniyo Janaayo waa bixi kartaa, meesha rabtid waa aadi kartaa. Ninka oday waa loo cadeeyay Disasi. Chelsea Afrika shaqadiina ba ahayd, maxaa sheekada bilowdeen? Premier League ba waxa la idinku daawado Afrikadaas adig. Marka Disasi Janaayo inuu baxayo u badan tahay laleeyahay, ninkaas warkiisa isma saarna. Ninkii ahaa Arteta, maadaama xalay Arsenal markii laga reebay FA Cup-kii waa la wareystay saxaafadda, markii maaragtay oo wareysiga laga qaaday, wareysi mugta ama lagaa badi ha lagaa badiyo ama badi, sharci waa fadhiisay meesha, wajigaa dadka waa horgeynaya, haddii xanaaqsata adaa xanaaqsan adiga ku taallaa. Marka waxaa la dhahay maadaama FA Cup-ka lagaa reebo, Manchester caawa ay kaa reebtay, League Cup-ka Newcastle ay kaa reebi rabto, maadaama laba gool lagaaga badiyay, guri Newcastle la aadaysid oo saddex gool lagaa rabay eber. Marka rajadaasna waxaa la dhahaa waa dheer tahay. Ma laga yaabaa la dhahay labadaas koob haddii lagaa reebo in league weyn aa qaadi rabtid, yacni champion mise horyaal inaad qaadayso, waa loo hoosgeeyo odaygana waa fahmay. Waxaas aniga ma sheegi karo leeyahay inaa koob weyn aa qaadi karna in kale, macnaha maanaa la taabsiiraba. Ninka waxay sugayeen wariyaasha haa maxaa diidaya koob weyn aa qaadi. Ninka ayaa caqliga mula yahay, nin oo FA Cup iyo League Cup wax ka keeni la champion inuusan haweysan karin waa ogyahay. Marka wuxuu leeyahay ma ogi waxa dhici kara, aniga madaxa iga gelina. Marka Arteta waxaa leeyahay through pass ay siiyeen, own goal inuu iska xarayaa la rabay, laakiin waa difaacay ninkan. Ninka asaasan burburi ahaa jiray maalinta waa ka burburiyay kubaddaas. Marka wuxuu leeyahay waxaas wax kama ogi aniga, mana sheegi karo inaan qaadayno in kale. The league hadda league kaloo weyn maa jire aan championka iyo horyaalka ahayn Arsenal u tartamayan maba jiraba. Marka wuxuu leeyahay kolley ma sheegi karse wax noqon doonaan. Dhanka kale macalinka Barcelona Hansi Flick waxaa lagu leeyahay 100% uu ka wataa, lix finaal uu tagay, lixdii finaal waa qaadan ninkan. War ninka waaba legend. Real final ma khasaariso wo dil looba hadhow ay ku leeyihiin. Marka waxaan final maahan, Super Cup le waaye. Lix finaal la tagay, lixdii finaalna waa la qaaday ninkan kaabe Hansi Flick la samey karo. Macnaha lixda finaal hal baa la qaaday, laba kulan classic ah sagaal gool inaad ka dhalisid oo laba gool besna lagaa dhaliyo, waxaas yaa samey karo? Waxaan niyo waa fahmay nimanka waa u kala bixin ciidan. Nimanka ayaga wax celceli jira xalay inta la qabtay aa la celceli asaf inta galeen hortood koobka lagu qaadanayo. War nimanka dad dhex way ku raaxaysteen, ha lagu raaxaysta dhaaf. Dhanka kale Raphinha waxaa lagu leeyahay 27 game uu Barcelona u ciyaaray seasonka fiiriya, 19 goolna waa dhaliyay, 11na waa caabiyey. Ninka Raphinha ahaana 27 game uu ciyaaray, sideed waa dhaliyay, 12na waa caabiyey, 20 gool ku lug leeyahay lagu leeyahay seasonkan. Marka labadoodaba seasonkan Barcelona waa kacsan yihiin, Raphinha iyo sidoo kale ninkii ahaa Lamine Yamal. Atletico Madridna waxaa lagu leeyahay unbeaten waa, 14 kulan unbeaten waay. Horyaalka xal La Ligana hogaankii u qabteen xalay maadaama ay badiyeen, gool iyo eber ay ku badiyeen, Alvarez u dhaliyay 60 daqiiqo camal. Marka Atletico hadda unbeaten, 14 game ay unbeaten yihiin. Simeone maalmaha wuxuu bartay waa lagaa badinaa, maba lagu salaamaya, tababaraha kale waaba laga cararaya garoonka dhan, orda looga baxaa. Saxdaasuu keenay seasonkan. Marka Atletico waxaa lagu leeyahay hogaanka La Liga ayada waaye. Real iyo Barcelona adiga koobkaas soo dheelay ay ugu taagan yahay, macnaha anna intaas sii xamaalina. Marka Barcelona hadda waxaa leeyahay xitaa waxaa laga yaabaa inay horyaalka usoo jeesato, xoogga ay soo saarto, sanad cusub u bilowday, isbedel cusub u bilowday leeyahay ciidan. Amorimna waxaa lagu leeyahay macalinkan Manchester United seasonkan saddex game oo big game ah uu ciyaaray, markii laga soo tago Arsenal oo qaybta yani Arsenal asoo markaas imaaday hal kulan dhiila Arsenal isku bixin waa la qabtay, xitaa taatikada markaas waa fadhiisiyey, laba gool madax bisa laga dhaliyay. Laakiin saddexda game u dambeysay hadda waxaa lagu leeyahay fiiriyaa oo top six ula ciyaaray waa saddexda ugu waaweyn ee gaalada ugu waaweyn Premier League waa hadda waqtigan la joogo. City la qabtay, waa lasoo garaacay, gurigeeda loogu tagay Itixaad. Liverpool Anfield loogu tagay, waa lasoo celceliyay 2-2 oo waxaa lala soo galay oo xitaa badiis u qalmeen Manchester. Arsenal Emirates loogu tagay, waa la garaacay xalay. Marka waxaa lagu leeyahay Amorim falsafadan iyo wax walba waxaa ka muhiimsan falsafada xitaa marka laga tago xidigaha qaabka ula falgalay, qaabka inuu u dagaalamaan uu rabo, qaabka u dhiirigelinayo, qaabka dhiiranaanta leh banooni ay u dheelayaan. War fiiri, Ten Hag gadaalna waa ku jireen Manchester, maqaarna waa lagu garaaci jiray, waana laga badi jiray naadiga markay u baxaan. Laakiin hadda meeshan waxaa ka bilaabatay gadaalna waa ku jiraa ninkan, wuuna dhibcana wuu waraadsanaa, dhibcana wuu ka qaadanaa, waaweynka wula xisaabtamaa. Marka intaasaa lagu amaanaa leeyahay Ten Hag. Ninkii ahaa Amorim iraahde, Ten Hag gadaalna wuu fadhiyaa, asoo gadaal fadhiyo ama qaar lagu garaacay aan laga sii badinaya tiimkiisa, dhibcana laga qaadanaya, banoonina ma ciyaarin, waana lagu raaxaystay, dhibcana waa laga qaatay. Laakiin ninkan hadda waxaa laleeyahay Amorimkan gadaal baa ku jiro, falsafadiisu waxa waaye gadaal joog ma joogto ahaa counter attack, laakiin uu kalar ku yaala leeyahay. Xidigahana wuxuu rabaa inuu weli si fiican usii fahansiiyo banoonigaas, hujuumkaas iyo weerarkaas. Markii lagaa haysto shan difaaca ku jirta, markii lagaa qaatana oo adiga banooni, markii banooni adiga aa qaadatidna shan weerara joogtaa. Marka hadda waxaa laleeyahay kulley muhiimad waxa waaye xitaa labadan dhexda ah midaa baxaya, lix weerar noqonaya.
Marka taatikadan haddii usii fadhiisato oo weliba xidiga garba oo dhaqaaqa oo diyasho xitaa waa loo baahan yahay, nine waa loo baahan yahay, wing back waa loo baahan yahay. Haddii rag isku toosista ninkan, waxaa laleeyahay Manchester naadi tartanto oo tartanta uu ka soo saari karaa laleeyahay. Marka saddexda game hadda uu soo ciyaaro waa lagu amaanaya, xiriiri ahaayeen. City oo Etihad uu tagay, jugta kusoo gediyey ayadoo form ka wareersan yahay. Marka waa idin sheegay, hadduuba City oo formkaas ka wareersan yahay, hadduuba kasoo garaaci waayo Manchester weligeed matuusa idin dhahbo. Hay Arsenal waa hal waa arkay wuxuu ka dhigay asoo red card qaatay xitaa. Liverpoolna indhuhu usoo kala kiciyay, usoo kala furay. Marka ninkan waxaa laleeyahay saasaana laga arkaa oo maxumaa laleeyahay falsafadiisa. Marka intaasaa iska update ahaayo, hay wanaagsan.